Salaamullaahi calaykum. Halkan naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska ala ugu barteen warka ugu dambeeyay. Qarax xooggan ayaa laga maqlay wadada aada garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, kaasi oo laga maqlay qeybo badan oo kamid ah magaalada. Qaraxa ayaa lagu waramayaa inuu ka dhacay meel u dhow Hotel Africa. Dhanka kale, qaraxa kabacdi ayaa waxaa la maqlay rasaas aad u badan oo isweydaarsanayaan kuwii wax qarxiyay iyo ciidamadii ku sugnaa barta koontaroolka. Waa kan wariyahena nooga soo warama dhankaas iyo Muqdisho, Xasan Biiwaaye, oo warbixin kasoo diyaariyay.
War degdeg ah. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo canaasiirtooda ay galeen hoteelka lagu magacaabo Hotel Afrique ee magaalada Muqdisho, iyadoona uu qarax aad iyo aad u weyn uu ka dhacay markii hore, kadibna lagu bilaabay rasaas in lagu furo aagaasi. Lama garanayo in ay qaraxa uu gudaha hoteelku ka dhacay ina banaanku ka dhacay, laakiin waxa uu ka dhacay kontaroolka laga galo garoonka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona la sheegayo in dad hubaysan ee markii dambena ay hoteelka gudaha u galeen, walow aan la xaqiijin karin in arrinkaasi uu sax yahay iyo in kale. Laakiin waxaan idiin xaqiijinaynaa inay rasaas socoto oo hoteelka dhexdiisa laba koox ay ku dagaalamayaan, ayna u badan tahay in uu qaraxaasi markii hore lagu furfuray, kadibna ay kooxaha hubaysan sida caadada ahayd ay galeen hoteelka Afrique. Hotel Afrique wuxuu ku yaalaa inta udhexeysa wadada garoonka iyo wadada idhaahda garoonka Muqdisho iyo isgoyska Ex Control lamber 4. Waxauna ku dhow yahay Sahal Terminal ayuu ku dhow yahay, waana hotel aada loo ilaaliyo, waxaana dega inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaana haatan la sheegaya in hoteelkaasi ku sugnaa siyaasiyiin caan ah oo wada garanaysaan. Waxaa ka mid ah sidoo kale taliyaha ciidamada guutada saddexaad, ninka lagu magacaabo Jenaraal Laba Afle, iyo dad kale oo badan oo siyaasiyiin. Maanta hoteelkaas waxaa ka dhacayay shir ay qabsanayeen kooxaha loo yaqaano ama qabiilka loo yaqaano beesha Hawiye, oo ay Banaadir State iyo waxyaabahaas kaga hadlayeen. Waana hotel inta badan ay u badan yihiin dadka mucaaradka ah. Lama garanayo khasaaraha ilaa iyo haatan, laakiin war haddana soo garaya sheegaya sidoo kale in ciidamada Haram Cadda uu hogaaminaya Farax Qaroole ay meesha tageen, ay inay soo afjaraan isku dayayaan kooxda ka dhex dagaalamaysa hoteelka. Wixii warar ee nagu soo kordho waa nala socon doontaan Ilahay idankiis. Salaamullahi calaykum.